Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada Kalsan TV iyo barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo inta badan ku faaqidno arrimaha siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha Geeska Africa, gaar ahaan dagaalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa xubin aan noogu magac darnay doorashada Soomaaliya iyo saameynta ay yeelatay. Sidoo kale waxaan ku faaqidi doonaa arrimaha Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ah qoraa Axmed Yuusuf Ismaaciil oo degan waddanka Maraykanka, inta badanna ka faallooda arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa ila fadhiya Councilor Aadan Jaamac Kaahin oo isagana aan shaashadda ku cusbeen. Qoraa Axmed Yuusuf Ismaaciil waxa uu qadka kaga jiraa aaladda Skype-ga. Barnaamijkeenana wuxuu noqon doonaa kuwa aynu maanta ku faaqidno wax badan oo bulshada u jeel qabto. Soo dhaweyn kadib, waxaan doonayaa inaan ku furo, aan ku soo dhaweeyo madasha mudane ama qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Mudane, waxaa jira dhowaan madaxa xafiiska arrimaha dibadda ama safiirka waddanka China inuu tegay magaalada Hargeysa, Somaliland. Sidoo kale waxaa isla su'aal kale oo waxaa jirta ku sidkan isla su'aashan koowaad oo ah dhowaan dowladda Etoobiya waxay shaacisay in Somaliland ay u aqoonsan tahay maamul goboleed. Bal labadaas su'aaloodoo isku makaanka ah ayaad insha Allah noo sheegi doontaa. Mudane qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, waa arrimaha dibadda ee mar kale iyo Midnimo. Kusoo dhawo, mudane.
Waa mahadsantihiin, Faysal. Magacuunba in yar isweydaarisay horraantii, laakiin xagga dambe waad saxday, Axmed Ismaaciil Yuusuf. Haddii aan intaa ka soo wareego, yes, Chinesku waxa ay tageen, sida aynu warka ku maqalay, Hargeysa. Run ahaantiina markii hore waxa ay ku bilaabeen in ay dhoolatus iyo awood ka muujiyaan badda cas, iyaga iyo malaha Soomaaliya oo iyaduna yar garab taagnay. Chinesku markaa iminka waxa weeye quwad laxaad leh oo dunida qaybteedii jajabsatay, ayna u eg tahay inuu Maraykankiina, inkasta oo uu yare weliba carcariyey, uu ka sii jeedo, waayo Maraykankuna isaga isku mashquula, wuuna hoggaan la'yahay Maraykanku. Marka awoodda caynkaas oo kale ah inta aad isku soo jeediso, inaad filatid in aanay waxba kaa gaadhaynin iyo in aad filatid inaanay ku gilgilaynin waa maanyaraan iyo maxay ahaydtay dee ummadaad mudid inay iska hurdo. Sheekada tanina waxay daba socotaa markii ay Somaliland oo 30 sannadood oo wax yari ay ka dhiman yihiin ku baaqaysay ama ku marawaxadinaysay ubadka inay ku maqan yihiin wax la yidhaahdo ictiraaf, ay ka quusatay ictiraafkii, oo quusashadaa laftirkeediina aad aragtid in ay maxay ahaydtay la soo gebagabeeyey, ay markhaati u yihiin markii ay eegeed kale ay cirsadaan ay waayeen, ay Taiwan aad moodid inay dacalka qabsadeen, oo iyada laftirkeediiba sii degaysa, oo iyada laftirkeediiba qarniyada iminka haddeerta ka maqnayd caalamka intiisa kale, oo dhowr iyo toddobaatankii ay ugu dambeysay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Chineskuna uu u eeganayo, uu ugu dul wareegayo sida gorgorku uu ugu wareego, maxay ahayd, uu meydka ugu wareego. Taasi waxay keentay also in ay Masarna soo orodo iyada laftirkeediina markii laga soo baacsaday Muqdisho, ay aragtay meel dagan oo iyadoo ay Ethiopia is hayaan oo ay isku hayaan daamka ama biyo xidhkii weynaaye Neelka ka soo bilaabma, ay iyaguna arkeen markay Ethiopia meel kale u mari waayeen meesha keliya ee dagani inay tahay Somaliland, ay darxumadu taagan tahay. Dabeetana Ethiopia hadda tan iyada laftirkeedu in yaroo digniina ay bixisa. Inta yara digniintahay waxa weeye, horta dee kuwii Soomaalida kala qayban jiray ee Tigraygii meesha ma joogaan run ahaantii. Ninka kanina waxaad moodaa inuu inkastoo isaguba uu ku hawlan yahay qadiyadda waddanka gudihii, waddankiisa gudihiisa daakhiliga ah, waxaad moodaa inaanu tii wax alla wixii ay nimankaas ku kici jireen oo dhan inuu garabka kuftay. Marka nimankii Salaaxi jiray anyway, Somaliland shacabka goonida u tugi jiray ma joogaan. Ninkanina qadiyaddaa dan kama leh. Haddana wuxuu sheegay waxa weeye haddii ay Masar meesha timaado inay iyaga laftirkoodu ay yihiin, haddii ay diiraddu saaran tahay inay iyaga laftirkoodu ay ku biireen cadowgoodii. Cadowgoodii haddii ay ku biireen, horta cadowga waxaa laga bilaabaa sidii aad isaga difaaci lahayd dee ka kugu dhow cadowga marka ugu horeysa kan ku soo gaaraya weeye kaad iska ilaalinaysa. Marka in ay dad ay gogol wada seexdaan, waxaan uga jeedaa dee ninka Ethiopiyaanka ah waxaa idinka dhexaysa xuduud, danbaa idinka dhexaysa. Berbera waa kanaad bar siisay already, adiga danbaaba kuugu jirta oo intaas 110-ka 110 milyan ee suuqa bannaan ee badeecadaas oo ay ku furan tahay, dee waxa weeye waa duni Ilaahay daahiyadeedii uu kuu soo dhoweeyey. Haddii aad dabadeeto iyada laftirkeeda aad taa isku taataabatid laftirkeeda, dee adigunba waxaad ka dhigan tahay maxay ahayd nin shinni ul ku dhuftay oo ay dabadeetana kusoo xoomi doonto.
Waaya, isla su'aasha koowaad ayaynu weli dul taagannahay, oo saan horu sheegay ku makaan ah su'aashan hadda aad ka dhawaajisay ama aad ka hadashay. Dowladda Etoobiya waxay dhowaan sheegtay Somaliland oo aqoonsan tahay maamul goboleed. Ninkii la yihahda Mufti Dini ama Dini Mufti oo arrimaha dibadda u qaabilsan ayaa arrintaa ka hadlay. Somaliland falcelin ayaa ka samaysay, waxay dalbatay raaligelin in laga bixiyo. Maamul goboleed maanta in Etoobiya ku dhawaaqday inay Somaliland u aragto, siyaasad ahaan maxaad u aragtaa, maxaase bulshada usoo bandhigaysaa? Soo dhawow.
Waa halkii aan lahaa digniin yar bay siiyeen, oo dabeetana digniinta laftirkeedu ay tahay war meel aydan tegi karinin iyo awood aydan lahayn ba idin sheeganaysaan. Haddii aanu in yar idin ogeysiinana waxa weeye amuurtaa waanu diidanahay. Haddii aydin diidanaantaa laftirkeedana deg jalaq u siin weydaan, dee dhirbaxun baa ka dambeyn. Okay, run ahaantiina waxa weeye markay iyaku leeyihiin ama ay Somaliland leedahay ha laga bixiyo ama hana laga bixiyo, maxay ahatay, hana laga raaligeliyo iyo sheekadaasu, waxaad moodaa inay diblomaasiyadda laftirkeedu wixii ay ahayd aanay iyaka laftirkoodu ay weli curad ay curad ka yihiin, I mean ay ka yihiin maxay ahayd ay dhicis ka yihiin. Okay, oo iyada laftirkeedii aanay gaadhsiisnayn, aanay u bislayn inay dunida xoogga leh iyo dadka quwadda leh iyo dadka maxay ahayd wax yeeli kara iyo dalalka wax yeeli kara iyo kuwa dantooda ku jirto ay kala yar soocaan oo ay isyar maxay ahayd yar socodnimo ay bilaabaan, siyaasad ay ku socdaan dunidu ay wada aqbali karayso ama dee dadkaa ka xooga waaweyn ay aqbali karayaan iyaga laftirkooda. Marka apology baan doonaynaa iyo dee gobol way yihiin, waxay ku diidayaan inay gobol yihiin in sidii ay ku gaari lahaayeen ama ay ku gasban lahaayeen haddii xataa ay taasi jiri lahayd garan maayaan iyada laftirkeeda. Jajuub laguma helo oo dadka laguma khasbo, waddan baan ahay kuma khasbi kartid. Haddii ay dee isku taagaan oo danta garan waayaan laftirkeedana, inkastoo taas inaga laftirkeeda aanay inoogu jirinin, aynaan kuna ducaynaynin kana raali noqonaynin, haddii ay taa garan waayaanna dee wixii qalalaase ka yimaadaaba waxay tahayba wax aliyaalay waxay tahayba. Xataa hadday maalin xuduudka isa soo taagaan, xataa haddii ay maalin in yar cunaqabatayna oo baayacmushtarkaa yara u kala soconaya ay yar joojiyaan, xataa haddii ay badda cas isa soo taagaan, badda cas iyagu dee haddeertu ciidamayba leeyihiin 110 milyan aadhe dee adiga oo gobol ah, annagaa kule gobol baa tahay, u babacdhigi kari maysid. Okay, weligaaba adigu waxaa doonaysa sheego, adigu gobol bay ku arkaan Ethiopia.
Waa hagaag, mudane Axmed, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan siinayaa iminka isla su'aashaasi Councilor Aadan Jaamac oo isaga qowdhiisa ka mid ah mar kale iyo Midnimo. Aadan, labadaas su'aalood inta badanna uu ka jawaabay mudane Axmed, bal kusoo dhawow ku dhahdo, maxaa adigu halkaa kaaga baxay?
Waxa weeyaan Waad mahadsan tahay Axmedow. Axmed baa si fiican u sharxay, laakiin haddaan anigu aan soo gaabiyo, waxaad arkaysaa in siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibadda ay soo gaabatay oo ay ahayd siyaasad aan markii hore istaraatiijiyad lahayn, oo ah siyaasad qariska tuur ah, wax markaan mabda ku dhisnayn oo dariiq saxa aan ku soconayn oo dariiq qaljijo ku dariiq qalad ku soconayaanna wuu soo gaabtaa baabaa. Waxa weeyaan waxaynu la soconnay intaanay Taiwan qaban ka hor inay yidhahdaan Gambian, maxaa la dhahaa, baarlamaan Gambia ayaa noo doodayey inay mar ay meel la yidhahdo Guinea ay tagaan. Waxaasoo dhan waxa weeye Somaliland qof ictiraafsiyaa ma jiro. Somalilandna waxaa loo arkaa waddan ka mid ah Soomaaliya. Marka dadkan meesha jooga ayaa been loo sheegaya oo la doonaya un cimriga in lagu sii dheeraysto oo meesha la iska fadhiyo, laakiin wax haba yaraatee shaqaynaya ma jiraan. Arrinta tee way ku fashilmeen, waayo waxa weeye China yaa yimid. China waa dalka adduunka laga ictiraafsan yahay oo dowlad weyna. Markii uu China u yimidna pressure buu saaray. Marka labada qadiyadood ee taas China taa way ku khasaareen. Arrintii hore ee berigii hore Guinea Bissau lafteeda kuwii cararay ku khasaareen. Marka anigu waxaan arkaa siyaasadda noocaasa siyaasad madhalaysa oo qaransutuura oo ay markii siyaasaddu baaba'day ay meel ay mar meel isku qaadeen, laakiin aan ajende iyo siyaasad midna lahayn. Arrintan Ethiopia markaad eegto, waa siduu Axmed u sharxay, waxa weeyaan Ethiopia waa dowlad quwad leh. Ha ahaatee maanta ninka gacanta ku haya Ethiopia waa ninka loo yaqaano Abiy, waa nin Oromo ah. Oromadana maanta siyaasadeeda geeska Afrika waxay doonaysaa inay gacan ka hesho Soomaaliya. Axmed Maxamed Cabdi Farmaajo iyagana waa saaxiib maanta. Waxaan ogyihiin future dambe haddii khalaas ka dhaca meesha in Oromada iyo Soomaalidu ay noqonayaan dad kale iyo isku gacana. Saa daraaddeed istiraatiijiyadii hore ee Somaliland isku heli jirtay ee ahayd Tigreega ka baxday meeshii. Marka maanta Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ethiopia waa saaxiib hand behind ah. Halkaa markaa waxaad arkaysaa Jabuutina waxay ictiraaftay Soomaaliya ictiraafsan tahay. Jabuuti Soomaaliya ictiraaftay, Ethiopiana Soomaaliya ictiraaftay. Marka maanta waxaa ku jiraan meel dhexe oo aan cidina ictiraafsanayn. Marka waa siyaasad haba yaraatee khasaartay oo baaba'day oo la doonayo dadka been lagu sheego oo aan meel loo socon.
Waa hagaag, waa kugu soo noqon doonaa Aadan. Su-aasheeda labaad ee barnaamijkeena maanta ayaan ku sii siqaynaa. Mudane Axmed, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad qaabilsan tahay arrimaha dibadda mar kale iyo Midnimo. Waxaad xiriir la sameysay hay'ado caalami ah adigoo kala u bandhigay tacadiyo loo geystay shakhsiyaad ama shacab ka mid ah reer Somaliland, kuwaasoo lasugu daray xarig iyo arrimo badan oo caagajugleyn ah. Arrimahaasi xaggee idiin marayaan? Sideese falcelintii aada hesheen ay noqotay? Kusoo dhawo mar kale.
Waniga qadiyado fool xun baa maraya ka soconaya Hargeysa. Qadiyado sharciga caalamka ka baxsan oo iyo waxyaalaha ay xuquuqal insaanka ah dibadda ka jooga oo xeerkii Soomaalida laftirkeeda ka baxsan. Qadiyadda tan, qadiyadda ugu weyn ee iminka hadda la gelgishayna waxa weeye qadiyadda inanta la yidhaahdo Degan Cumar Daahir Maxamuud Food, waan filayaa inuu magacu igu soo gaaray, oo loo yaqaano Degan Miraaj. Degan Miraaj waxa la yaab leh waxa weeye in ay gurigeedii ku sharaxatay calanka Soomaalida, calankii Soomaaliga ahaa ee buluuga ahaa, oo ay sariirteedii, waa hooygii mudnaa in maxay ahayd dee la xushmeeyo, inay gurigeedii ku sharaxatay. Dabadeetana ay sheekadaasu dibadda u baxday, sidii ay ugu bixi lahaydba ciddii geysayba, kii geeyey sheekadaasina iyo tii geysayna sharaf male, laakiin waxaba ka sii liita oo habaar, dayac, dugaagnimo iyo dadxumonimoba isku darsaday ninka inta uu askar u soo diray gabadhaas saqadii dhexe gurigeedii ku soo weeraray, afarta carruurta ah leh ee mid uu naaska jaqayo, ee ilmihii yaraa ee naaska jaqayay uu abaydin yahay maanta, ee inantii ay jeelka ku jirto, inantii oo jeelka ku jirta afar jeer baa la geeyey baa la yidhi coach and coach, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii malaha mar walba waxay ogaadeen, markii ugu horreysay waxaa la yidhi waa qaran dumis. War qaranka maradu duminaysaa taag yaraa, war qaranka dabadu duminaysaa ma dabayl buu ku daadanayaa, war qaranka mara ay duminayso inan sariirteedii goglatay qarannimada xagu ku sheegnay. Marka qadiyadaas foosha xuni waxaa inanta lagu xidhay baa la yidhi saldhigga dhexe ee Hargeysa. Ninka ku dhegan, nin baa ku dhegan baa la leeyahay, laakiin anigu ninka ku dhegan uma jeedo Annagu ninka ku dhegan uma jeedo, ummadduna ma aragto, ummadduna way aragtaa inaanu ninkaas keligii ahayn. Nin la yidhaahdo baa la yidhi Axmed Dawoco ayaa maanta maalintii ugu dambeysay Khamiistiina la leeyahay maxkamaddii muhiimana oo isagii baa maqnaa oo kuwan askartaa raaci mayso oo meel kalea la geynaya. Inantii xataa looma ogolaanin inay ilmaheedii uu nuugo oo la soo daayo maalmo, inay ku joogto beel ama damiinto looma ogola. Cid may dilin, cid may dhicin, argagixiso ma aha, wax allayaale iyo waxay samaysay ma jirto. Marka qadiyadeeda waanu fidinaynaa, fidinay intii aanu fidin karaynay ilaa iyo iminkana waanu waxaan aanu dee bixinaynaa wararkii baanu bixinaynaa. Dad kale ayaa ku daba jira, keligeed ma aha. Waxaa jira inanka la yidhaahdo isaguna Doctor Maxamed Caatay, naaraystiiba iga maqan, Qayaad, ayaa isaga laftirkiisana sidaas oo kale wuxuu ka yar hadlay baa la yidhi oo dad kale la hadlayay, inkastoo aniga amuurtaas waxay igu dhiman yihiin inuu xidhan yihiin baan ogahay, baan ogaa markii igu dambeysay. Saami qaybsigu ka hadlay
Mhm.
iyo baarlamaanka, war intii kaleba dabadday joogtahay, isagunbaa la taxaabay.
Mhm. Mhm.
Waxa kale oo jira oo aynu ognahay maxay ahayd TVyada loo hanjabay. Waxaynu ognahay in la ganaaxay maxay ahayd Universal 25, 15,000. Kii kale muxuu ahaa?
Astaan.
Star isagana 5,000.
Mhm.
Waxaynu ognahay inankii isaguna Astaan haystay oo intaas oo shaqaale ahi ay hoos yimaadaan, oo intaas oo maxay ahaydtay dad kale oo iyaga ka faa'iidaystay xagga adeega uu sameeyey ay jireen, in xabsiga loola cararay.
Mhm.
Waa cagajuglay caalamka laga maqal, waa cagajuglayn aan even xataa qaarkeed Maxamed Siyaad Barre samayn jirin. Tan gabadha ah oo kale, gabadh la guriga loogu soo dhacayo saqda dhexe oo xafiiska lagu haysto, inkastoo isaga laftiisu foolxumooyin damban ay dhici jireen mararkii dee dagaaladu ay soo xumaadeen. Anyway, guri gabadh loogu dhaco iyo islaam barooranaysa oo lagu qabsado baloodh yar oo ay deyr yar u samaysatay, midna horen waynaan maqal. Okay, waxa uun intaas markaa in yar ereygan kusoo gebagabanaya taa waxa weeye aan ku dheeraadee, gabadha tan la haysto ee hooyada ah ee sodohda ah ee ilmuhu jaqayay, ninka haysta ee magaciisa lagu sheegayo Axmed Dawaco waxa uu ka haystaa gacan Muuse Biixi.
Mhm.
Muuse Biixi oo aan awood lahayn oo ninka ku dhoolla tusanaya inuu inan gurigeedii joogta ka xishoon waaye, siduu dal hogaaminaya? Uu sheeganayo inuu dal hogaaminayo, bad laakiin sidee buu dad uu hogaaminaya?
Hagaag, qaybihii hore ee barnaamijkeena ama qaybihii dhexe ayaanu kusii siqaynaa dhabka hadal ee maanta aynu kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya oo inoo soo socoto goordhow insha Allah iyo qeybo ka mid ah Somaliland. Aadan, labada su-aalood ugu dambeeyey ee mudan Qoraa Axmed aan weydiiyey, maxaad kusoo gunaanadaysaa adigu? Waxaad ku daraasmiyi jirtaa?
Maya, Axmed baa hadalka dhameeyey, waxba ku darmaayo.
Mhm.
Waxa weeyaan sababta ay Somaliland u beegsanayso warbaahinta ama media waxa weeyaan gudaha Soomaaliya, Somaliland sidiisaba jaraa'idka iyo tifiyadu xor maaha.
Mhm.
Qofkii hadlana waa la qabtaa. Waxaa lagu yidhi hataa Hargeysa dhar cad badan baa u shaqaysay dowladda oo maqaadaha fadhida.
Mhm.
Dadkii marka caburin badan baa ku socota. Marka dadkii waxay nafta u arkeen inay media keliya isticmaali karaan oo ka hadli karaan.
Mhm.
Marka mediyihiina saas darteed bay u xidhayaan. Marka matalan tusaale ahaan Universal iyo Astaan TV way xidhaan, oo mar walba waxaad maqlaysaa maalin walba iyagoo TV xidhaya. Sababta waxa weeye taas waa isha keliya dadka u bannaan ama meesha keliya dadku hadli karaan wey. Marka disi meesha way doonaysa dadki inay ka caburiyaan oo ay maarata meel walba ay ka qabtaan. Waxaan kusoo noqonaya arrintan Astaan TV. Astaan TV marka laga saaro TVyada kale Soomaalida ah, qiimo gaar ku fadhiya. Astaan TV isagu wuxuu soo daayay dhaqanka Soomaalida ah. Bal matal tusaale ahaan heesihii hore ee Soomaaliga ee violiinka lagu garaaci jiray, saxophoneka, heesihii macaanaa aynu naqaanay ee qalabka fiican lagu garaaci jiray ee dhaqankeeni hore ee Soomaalida ku salowsanaa ayuu TVgaas goor soo daaya. Weliba Hargeysa waa meel loo yaqaano ay tahay fanki, qoygii fanka Soomaaliya. Inkastoo nasiib darro maanta tiyaatarkii ayagu ay kuwa meesha fadhiya ay iibsadeen oo iibiyeen oo nin ku wareejiyeen, macnaha qof gaara ku iibiyeen, ayuu haddana TV-gani isku hawlay inuu fanaaniinta soo aruuriyo iyagoo garaacaya qalabkii hore kooxdii loo yaqaano Walaalaha Hargeysa ama Ama bir ay garaaci jireen ku garaaco. Marka isagu 100 shaqaalo badanna ha lahaado, laakiin waxa kaloo isagu kaga duwaya TV-yada kale dhaqankii Soomaalida, heesii macaanay Soomaalida ee lagu garaacay, qalabkeenu naqaano hore ayuu maaragtay ninkaasi maaragtay isku hawlay inuu qabto. Marka waxay qaban waayeen Somaliland oo dhaqanka ay kusoo abuuri kari waayeen ayuu ka qabtay macnaha TV-ga Hargeysa iyo Muqdisho labadaba. Marka waan ka xumahay in waxay qaban waayeen TV-ga qabtay ee dhaqankii Soomaalida soo nooleeyey ee fanaaniinta codkooda kor soo qaaday ay qabtaan ay xidhaan. Waliba ninkii iminka sida la sheegay ilaa hadduu jeelka 2 bilood 20 ku xidhay, 2 wiig ku xidhay. Iminka meesha waxaad malaysaa markay noqoto meeshii meel South Korea, North Korea oo kale ah. Waxaan maqlahay TV-gii Universal oo ay xidheen ayay maalin dhawa tiraahay 15 milyan, $50,000 bixi oo baada oo wax alla wuxuu geystay aanay jirin. Astaan TV bay yidhahdeen maxkamadda ku xukuntay $5,000 bixi. Marka waxaad moodaa meeshii inay tahay meel iska boob iyo dhaca. Dhaqan ahaana markaad eegto North Korea iyo amaan waxba kala duwaneyn baase tahay.
Waa hagaag. Mudane qora Axmed Ismaaciil Yuusuf, maxaad kusoo gunaanadaysaa maadaama aad aaladda iskaabiga kaga jirta qadka, arrimaha aad ka hadashay markaad kusoo xooriso, waa maxay fariinta aad dirayso adigoo ku hadlaya afka arrimaha dibadda ee mar kale iyo Midnimo? Soo dhawow.
Iyo jecelnahay inay fariinteedu gaadho ummadda lagu hayo maxay ahayd tacadiga noocaas oo kale ah, in aanu halkii aanu taageero kala gaari karno aanu diyaar u nahay. Ummadda iyadu ilaa iyo laga soo bilaabo Laasqoray ilaa iyo Saylac ilaa iyo Laascaanood inuu habqankeedu uu farayo ummadda inaanu la soconno oo la doonayno nabad iyo inaanu nabad iyo wixii ay nabad keento. Tacadiga kan lagu hayo dadka waanu ka damqanaynaa. Tacadiga kan lagu hayo dadka iyo dumarka iyo ubadka aad iyo aad bay noo dhibayaan. Dee dunida waanu gaadhsiin dayaca dadka lagu hayo. Waxa way noo muuqataa gardarradu, dadka ma wada xidhxidhi karaan, afka ma wada qaban karaan. Waxaanaanu anaguna ballan ku qaadaynaa kii ay afka qabtaanba inaanu afkiisa qaadno oo meel walba gaadhsiino. Waxaanu ballan ku qaadaynaa TV-ga laftirkiisa ay qabtaan, laftirkiisa ay isku dayaan inay qabtaan, inuu mid kale qaado. Waxaanu kaloonu ballan ku qaadaynaa midkii ay iyaku gacan ka gardaran ay ku marooriyaan ama ku muquuniyaan ee ay xabsiga ula cararaan inaanu caalamka aynu ogeysiino. Dadka laftirka, dadka gudaha waddanka gudihiisa joogana aanu la socodsiino. Waxaanu kaloonu faraynaa ubadka, way u soo socdaan qof walba ee war qof walowba, gaar ahaan intiina darafyada joogta weliba iyo maxay ahaydey intiina waddanka gudihiisa ku jirta, maxay ahaydey meesha loola baxay, maxaa la yidhi, gobollada dhexe maxaa la yidhahdaa? Anyway, qayb walba waxa aanu faraynaa inay calankaa xidhaan maalin maalmaha ka mid ah, maalinta Jimcaha wixii ka dambeeya salaada subax, salaada maxay ahayd Jimcaha. Qofkii dhallinyaraha ee amuunta ka gilgilanayowba xidho calankaa sidii aad u xidhan lahaydba. Iyaku markay 10 ku soo baxaan, ay 20 soo baxaan, ay 30 soo baxaan, ay 40 soo baxaan, ilaa iyo marka dambe ay milyan gaadho, cid walba xidhi kari maaya. War qof walba xidho calankaa, xidho, xaq baad u leedahay, waajib buu kugu leeyahay. Calankii aynu qaadanay weeye markii aynu kicinay gumaysiga. Haddii xataa aanad ogeyn, waanay cidina kuu sheegin, waan ku dheeraadaan filayaaye ubadko, waxaan leeyahay xataa haddaanad ogeyn oo maada arkinina wixiini dhalashadoodu ka dambaysay maxay ahayd 90-kii ama iyaga xataa 90-kii sanada ka yar horreeyey, maydaan maqal weligin. Laakiin calan maro qof dusha laga saaraa eed ay keentaa ma leh.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay, qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, qaybta qiimaha badan leh aad ka qayb aad ka qaadatay barnaamijkeena maanta Dhabka Hadal aynu kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya ee saameynta ay yeelatay iyo arrimaha ku gadaama Somaliland.
Qaran ma dumiso.
Aan ku fasaxaynaa Axmed, waadna ku mahadsan tahay mar kale.
Waad mahadsantihiin idinka. Idinkaa mudan.
Barnaamijkeenii Dhabka Hadal waxaynu u gudageli doonaa wejiga labaad oo aynu doonayna inaynu kaga hadalno Saameynta ay doorashada Soomaaliya ku yeelatay siyaasadda, dhaqanka iyo dhaqaalaha guud ahaan. Waxaynu intaynan barnaamijka u gudagelin aan in yar idin tusi doonaa clips yar oo ku saleysan khudbaddii madaxweynaha maanta uu baarlamaanka horjeediyey. Nala daawada.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta hortegay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isaga oo xildhibaanada uga mahad celiyey sharciyadii ay meel mariyeen inta ay dowladiisu talada dalka haysay. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Golaha Shacabka u sheegay in heshiis kasta oo uu la gaaro maamul goboleedyada dalka ka jira uu horkeeni doono xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Augosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday, idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii Dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahad celiyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen oo ay ugu horreeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marinno 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statistiska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badana waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sannadihii la soo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad iyo aad u culus oo marka loo fiiriyo dadkii idinka horreeyey ama baarlamaanka idinka horreeyey, runtii aad muujiseen howlkarnimo iyo shaqo badan, waan idinkaga mahad celinaynaa. Howlahaas hortabinta u leh dhismaha hay'adaha dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta hay'adaha amniga nooma suurta gasheen haddii aydan la imaan dadaalka iyo shaqooyinka dheeriga ah ee ay sameeyeen guddoonka golaha, guddiyada joogtada ah iyo guud ahaan xildhibaanada baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa intii u dhexaysay 18-kii ilaa 22-dii Luulyo 2020 wadahadallo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka uu nooga furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wadahadalkaas oo ay qayb ka ahaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ku qotameen sidii looga wada xaajoon lahaa hannaanka doorashooyinka nagu soo food leh si heshiis siyaasadeed oo waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka loola meel dhigo dowlad goboleedyada.
Ogaada, heshiis siyaasadeed horuu dhacay, horaan uga hadalnay. Heshiiskaas siyaasadeed wuxuu ka dhacay magaalada Baydhabo 2018-kii, kadib markii guddi ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay muddo dheer ka shaqaynayeen. Shirkii ka horreeyey oo London ka dhacayna communikeegiisii uu ku yaallay in dalka uu aado qof iyo cod 2020 iyo 21. Shirkii ku xigay oo aan wada tagnay oo Brussels isna Belgium ka dhacay oo European Unionka, kadib markii aan heshiiskii siyaasadeed aan ku gaarnay Baydhabo oo aan tagnay, waa bogaadiyeen beesha caalamka, waa bogaadiyeen, wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod. Communikeegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigaayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha aanan ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqbaahiyaha Kalsan, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad ka bogateen khudbadda uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maanta hortegay baarlamaanka kana hadlay arrimo badan oo xasaasi ah iyo kuwo bulshada u jeel qabtay ogaanteeda. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa maanta aad nagala socoteen Dhabka Hadal. Aadan, kusoo dhawow khudbaddii madaxweynaha, maxaa kaaga baxay?
Faysal, waa maadsan tahay. Khudbadda madaxweynaha markaad iminka dhegeysato, si fiican u dhegeysato, waxay xoojinaysaa uun hadalkii uu ku ballan qaaday ahaa hal cod iyo hal qof. Baarlamaanka markaa wuxuu sheegayey, isagoo markaa dhowr qodob soo qaatay, meeshay kala taagan yihiin maamul goboleedkii isaga. Waxaa kale uu isagu sheegay, isagoo markaa doonaya inuu sharciyan inuu macnaha waafajiyo waxaanuu doonayo uu ku dooday. Wuxuu yidhi, haddaad tusaale ahaan soo qaato 2018-kii, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay magaalada Baydhabo ku saxeexeen in dalku aadayo hal qof iyo hal cod. Markaa dowlad halkaasay ku dugeen buuri, marka ayna ogol yihiin macnaha doorashada in hal qof iyo hal cod. Waxaa kalaan qabanay buuri waddanka loo yaqaano Belgiumka, Brussels, international community meesha fadhidayna caalamkii waxa u sheegay buuri inay ku qanacsan yihiin maamul goboleedku inay aadaan ayagii dowladduba hal qof iyo hal cod. Halkaana waxay saxiix bay ku galeen buuri. Labada qodob soo siigsanaya ayaa wuxuu markaa leeyahay taas annagoo markaa xiganayna kabacdina baarlamaankii markaa way saxeexeen, dabeedna waxay soo gudbeen aniga oo madaxweyne, annaguna saxeex baan ku taagay. Saddexdaa qodob marka la eego oo iskaashanaya, saddexda xamuujinaya markaasi inuu madaxweynuhu diyaar u yahay hal qof iyo hal cod, isagoo oo markaa soo xiganaya saxiixyadii hore looga helay maamul goboleedada. Midda kale wuxuu yihi, waxaan anaga ku heshiinay markii aan ku kulmayay magaalada Dhuusamareeb maamul goboleedada in wixii anaga aan isku caafgarano ama ku hadalno ama ku wada hadalno aan u gudbino baarlamaanka. Taasi markaa waxay tii ka qaaday macnaha Prime Minister Xasan Cali Khayre macnaha jegadii prime ministermada, isagoo markaa loo arkayay Xasan Cali Khayre inuu ahaa in isagu u xaglinayay dhinaca macnaha doorashada dadban. Iminkana sidoo kale ayuu u sheegay dadka meesha fadhiya inuu berita tegayo magaalada loo yaqaano Dhuusamareeb, maamul goboleedyada ay wada hadlayaan, wax ka soo baxa ay ku hadlaan uu dib soo celinayo. Waxa kaloo hoos ka xariiqay uu yidhi, uu ku celiyey in dadkan baarlamaanka Soomaaliya fadhiyaa ay u fadhiyaan wakiilo ka yimid gobollada Soomaaliya o dhan. Maamul goboleedyada waxay ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya dad wakiilaha oo iyaga u fadhiya. Kuwaasi waxay seexaan baana Ka go'a gobol walba. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi markaasi markaa wuxuu isagu markaa hoos ka xariiq uu yidhi Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah hay'adda sharci dejinta waddanka ugu sarreysa, idinkaa loo baahayay markaa inaad sharciga waddanka waafajisaan wax walba. Isagu markaa wuxuu tegayaa kaliya Baydhaba, iminka wuxuu tegayaa Dhuusamareeb in nimankii wada hadlaan, laakiin ujeedadu waxa weeyaan uun arrinta sidaa ay u dhacday ay u dhacaysaa oo hal cod hal qofa, isagoo soo tiigsanaya qodobadii hore ee saaxidii ay hore ay u galeen macnaha maamul goboleedooda.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysay ee barnaamijkeena Dhabka Hadal ayaanu kusii siqaynaa. Mudane Aadan, waxaa jirta waddanka USA ama waddanka Maraykanka iyo dowlado kale waxa ay ku baaqeen in doorashada xilligeeda la qabto. Taa mid ka duwan ayay dowladdana ama aragti ka duwan ayay dowladda qabtaa. Maxay dowladda u dooneysaa in loo seeto dheereeyo waktiga? Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Faysal. Horta waxa weeye marka laga hadlayo doorashada inay u dhacdo waqtigeedii, laba qodob baa dib u dhigi karaa. Qodob weeyaane guddiga fulinta ama wasiirada waxaa madax ka ah hawsha socodsiinta, waxaa madax ka ahaa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre saa arkayno shuruucyo badan oo la seexi lahaa ayaanu seexin, oo markaa isagu doonayay markaa inay cimri dheer u noqoto, hadhow uu yidhahdo lagama gaari karin. Marka waxaan u aragnaa doorashada waqtiga ku dhici weydey wax mas-uuliyadda badankeeda qaaday Xasan Cali Khayre, oo isagoo loo arkayay in siyaasadda dowladda ku socotay hal qof iyo hal cod aanu isagu doonayn. Taas markaa way dhaawacday waqtigii lagu talagelay in hawshaa dhamaystiro oo ku dhamaystirmi weyday. Prime ministerka taas mas-uuliyadda qaadaya. Talabaada kale waxa weeye xanuunkan safmarka loo yaqaano COVID-19-ka caalamka o dhan buu ka jira iminka. Dalkan ku jirna Ingiriiska tusaale ahaan, anigu councillor baan ka ahay, Juun buu dhici lahaa doorashadu. Komishinka doorashooyinka ku sarreeya amar bayna siiyeen, waxay dhahdaan ilaa sanad dib ha loo dhigo in doorashada dib u dhacdo ama waqti kale oo dheeraad ah ilaa inta maaragtay aad baalaysaan. Ethiopia dib baa loo dhigay, Uganda dib baa loo dhigay, dalal badan oo caalamkaa dib loo dhigay. Marka waxa weeyaan haddaan ka hadalno marka international community aragtida qabaan, markaad cilmiga political science-ka aad akhrido, waxay laba qoloba macnaha xadgudubkeedu ku fara badan yihiin. Qaxootiga badanaa marka sirta laga qaadanayo ama information laga qaadanayo waa lagu xadgudbaa. Dowladaha burburay caalamka burburaya sida Soomaaliya oo kalena dowladaha international ku xadgudbaan. Marka waxa weeye dowladdu masiirkeed Soomaalinimada iyada, dowladnimada iyada iskale, laakiin waxaad malaysaa in iyagu aanay arkaynin dowladaha caalamku macnaha waqtiga ka lumay dowladda Soomaalida ee ka lumiyey prime ministerkii iyo waqtigan kale ee baan garanaysaay COVID-19 xanuunkan uu lumiyey, labadaa qodobba inaanay u dhacayn waqtigeeda caadiga, taas iska indhatirayaan.
Waa hagaag. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dhabka Hadal ee aad kala socoteen Kalsan TV. Doorashada Soomaaliya iyo arrimaha ku xeeran iyo howlo kale oo gaar u ah Somaliland ayaa maanta kusoo qaadanayna. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo jooga waddanka Maraykanka, sidoo kale councilor Aadan Jaamac Kaahin oo degan dalkan Ingiriiska. Barnaamijka waxaa idiin qaada dhigay anigoo Suxufi Abrone. Dhinaca farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Khaliif. Barnaamijka mid laba intaa ku kulmayno waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.